In aniga dastuurkayga Waqooyi Bari juqraafi ahaan inta uu ku fadhiyo waa ognahay, qof kasta wuu ogyahay. Madaxda iyadu kitaab bay ku martay, waa ku dhaarsan yihiin, kama hor imaan karaan. Maamulka Hargeysa ka jira iyaguna dastuur bay leeyihiin. Waxaan isleeyahay laysma cusiin karo. Marka madaxdeena aan eego ee guddiyadeena laynoo magacayo, runtii aan aad ugu kalsoonahay aan eego, aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Anugu walwal ma qabo, waan ku kalsoonahay. Adduunka siyaasadaa la iscunsiinayaa, baragsharyaha sida caalamiya, siyaasadaha jira, qoom nabad ka gacan taagtay oo diiday inaan naloo arag ay barnaamijkaas u socdaa. Laakiin wax aan suuragal marnaba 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 noqonayn inuu yahay qof kasta waa ogyahay, cid kasta waa ogta, waa waxaan dhici karin. Even kaba soo qaada arrintaas, guddiyadaasi go'aamayba soo qaateenba, xaggay la imaanayaan? Ila xaqaa'iq baa meesha yaale. Wiilka Guumeys iyo Shangeed iyo dib qarax fadhiya, kaale ka dhaadhici de, adugu kaale u sheeg, u akhri. Markaas anu waxaan odhan lahaa reer Waqooyi Bari kalsoonidooda ay maamulka ku qabaanna ha dhiseen oo ha aamineen. Waxaana wax suuragala maaha, wax suuragala ma noqon karo inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku noo arag dad nabaddiidayaal ah oo nabadda adduunka caqabad ku ah. Ee barnaamijkaas ilaa haddeer u socda, anigu intaan ka ogahay aan isleeyahay aragtidayda waan idiin soo celiyey.
Haa, hey. Boqoradda weli waa maqan tahay waan malaynayo. Laakiin hawdoofa markaa ku xigay. Haa, adaa ku socday. Hawdoofa, daqiiqada ma kugu bilaaba adiga? Daqiiqada ma kugu bilaabaa?
Ha, haddaarta ku bilow, dhib ma leh.
Haa, adaan daqiiqada kugu bilaaba, 5 baa kuu sareeya, sii dhama.
Inaadeer, arrintan guddiga la magacaabay horta waa arrin muhiima, innagana inoo muhiima. Waxaan isku dayaynaa in horta waxaan xal laga gaadho, laakiin sida Baaliya sheegeen iyo dad kaleba, arrintan inta la sheegayo ka qoto dheer. Guddiga aniga su'aal ma saarayo, maxaa loo magacaabay iyo sidan ma ahayo ma odhan. Aniga waxaan qabaa nidaam baa meesha jooga, maamul baa loo dhiibtay, la doortay. Marka dee qofkii shaqadii haddii xaq buu leeyahay inuu qabto, ma garatay? Una malayn maayo inay yihiin dad ku mashquulsan wax dibindaabye ku ah maamulka. Marka arrinta muhiimka waxa weeye, waxaan maqlayay hadal uu madaxweynuhu yidhi, Cabdulqaadir Fadhiye, wuxuu yidhi ninbaa waxaa lagu yidhi buu yidhi, doqomadaa la tirinayaa, adigu kow iska bilow. Markaasuu yidhi, iga daasyo, horta waa lagu soo darayaa, kow adigu dheh. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi kow waa aniga, markaasaa adiga kuma dhaaftay. Marka wuxuu annaga buu yidhi nala odhan maayo buu yidhi, wada hadlo oo horta marka hore sida Somaliland u wada hadla, Somaliland ahaan u wada fadhiista. Inaa hadalkaasaa u fahmay baan u malaynayaa. Marka waxaan ka fahmay intaan wada hadalladan soo bixin baa wadamada qaar, weliba aan u malay waddanka Ingiriiska inuu yahay, ayaa wuxuu soo jeediyey idinku waqooyi bari iyo macnaha horta marka hore idinku Soomaali ahaan usoo wada hadla, wax noocaasa. Marka waxaan u fahmay meesha waxa yaalla waa la fahamsan yahay, wadamo badan oo iyaga keligood ma aha. Dadka hadda aan ka hadlayn qolyahan goonigoosiga ah tala gacanta ugu jirtaaba waxa didan weeye, wax aad u yar weeye. Waayo qofku marka cid kale wuxuu sheegayso oo uu tala meel kale ka qaadanayo isaga ka baxsan, xor ma aha. Marka meeshan waxaa ku jira adana badan oo arrimaha baddaas waqooyiga Saylac meelahaas lug ku leh, wadamo deriska abaa lug ku leh, wadamo carabaa lug ku leh. Marka inagu waa laga yaabaa inaan idhaahno annaga wadahadal diyaar baanu nahay, laakiin waxaaba laga yaabaa inaan xaggooda waxbaba hore uga soconba, waayo dad iyaga ka awood badan oo dhaqaalahooda gacanta ku haya oo dekedahooda gacanta ku haya Oo ciidamadooda iyo waxooda lacag siiya oo madaxdooda gacanta ku haya yaan rabin in waxaanu hagaagaan ama sida ay aan waxba dhicin oo macnaha dana kale wata. Marka sida la sheegay, goobta nabad baa la rabaa haddii lahda waa sax, jidbixiya aan ahay weeye, dhib male. Laakiin waxaa muhiima uun in la fahmo cidda lala hadlayo, tala intee leeg baa gacanteeda ku jirta. Maxay rabaan? Talo hadda Hargeysa taal oo madax bannaan oo xaqiiqdii meel u socon karta ma jirto, waayo waa talada marna Addis Ababa u cararaysa, marna Abu Dhabi u cararaysa, wax kale ma yaalaan. Marka adiga waxaa kuwii muhiima uun sida aad uga inaad fahamto uun dadka ka dambeeya waxan, in wadamo kale ka dambeeyaan, in dhibaatadan iyo waxa meesha ka socda ay dad ugu badiso inay sii socoto. Dagaalkan hadda wadamo badan baa raba inuu istaago, inaan la heshiin, Soomaaliya oo dhan inaan waxba ka hagaagin baa la doonaya. Marka inayna horta taa fahmnaa muhiima. Tan guddiga la magacaabay, dastuur baan leenahay, wax ka sarreeya wax isaga ka baxsan lama keeni karo, waa ognahay. Dastuurka dowladda federaalka jira, wax ka baxsan lama keeni karo, waa ognahay, qof waliba waa ogyahay. Rabitaanka dadka wax ka baxsan lama keeni karo, waa ognahay. Marka aniga walwal weyn ma qabo, waxaan qabaa in jidbixiyo un laga noqdo arrintan. Laakiin meesha lagu wada hadlayo oo kale, aniga waxaan qabaa haddii la wada hadlayo Xamar meelaan ahayn, Soomaaliya gudaheeda ha lagu wada hadlo, Baydhabo ha la isla tago, Xamar ha lagu hadlo, Kismaayo ha la tago. Laakiin Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Abu Dhabi iyo inaga dan inaga taallaa ma jiraan. Wadahadal hadduu in aanu cid la gelayno oo danteena aynu ka shaqaynayno, danteena iyo danta Soomaalida waa isku mid. Wax wadahadal Soomaaliya gudaheeda ka dhaca yaa muhiim ah. Miyaan intaasay la tahay? Waa soo dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma lay maqlaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Geelu soo dhawow, waa ku salaamaynaa. Bar cabaar baa naga maqnay, cabaar baa lagu yeedhaa
Aa, maya, waydin dhegeysanaya inta badan. Dee waxa weeye, nabaddu waxbay ku bilaamataa. Hadhowtana dad baa gadaal ka yimaado, bartaa uunbaa ninkaa hadalkaas mashuu la maray unbuu la qabsadaa. Maashuna meelo kale iba galgashaa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intuu hadalku yaanu inaga baahbaahin, wax kalena meel kale ka doonin. Hadda maxaynu haynaa? Taladuna se xaggee taagan tahay? Taas horta inaynu ka doonino oo aynu adkayno oo bal horta isla fahno. Waxna waa technicality, waxna waa principle. Waa markaa dooda qodobaysan baa meesha taalla. Waxna waa qofkaas
Muurgal Dalmarow.
Marka isagu intaa uma adkaysteen Dalmar waa horu qayrin lahaa. Marka waxa weye wixii technicality waa masheeda. Sidaa waa in la yeelaa, sidaa waa in la maxaaba la yeelaa, wixiiba lama gudageline, gogoshiiba lama dhigine, dadku hadalba uma furmine, xaggee doodani ka bilaamaysaa? Siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, wuxuu yidhi annagaa bilaabaynaa, iyaguna waxaanu nidhi bay wax ka odhanayaan. Marka you get the upper hand in a way, ma garanaysaa? Marka wixii hadhow la iskula yimaado ayaa la falanqeeyaa, qodobada masha la keenaa la wada dhigaa. Wixii hadhow siday ku hirgelayaanna technicality baa loo sameeyaayo, sidee bay u dhacayaan iyo sidaas haddaynu u dhigno maxaa inaga soo gaadhaya iyo taladu way sii soconaysaa, ma garata? Laakiin maanta waxaynu aragnay guddidii oo dhowr iyo afartankii cashay magacawneed hawl badan ay soo qabteen, inoo sheegeen inay dadkii u soo noqdeenoo xog raadinayaan, talena raadinayaan, sida inoola muuqatana ay doonayaan inay arkaan hub ay ku dee ma garanaysaa sahay qaataanoo masha la tagaanna wixii ka maqan iyaga dadka weydiiyaan. Dee waa tale inoo taalla, tan inoo taalla mooye innaga hadda mid kaleoo xaggooda ah oo aynu wax ka ognahay way damacsan yihiin ma jirto. Laakiin mashii waxaa la isla gartay In la wada hadlo. Guddoomiyuna wuxuu yidhi waxaanu jecelnahay inaanu ku guulaysanno, hadeeg nooguna ducaysaan, ma garanaysa? Waayo wixii dee markay noqoto negotiation ama conflict of, ma garanaysaa, resolution, qaabab loo maray leedahay. Hal mar inta gogasha la fadhiisto sidaa iyo sidaa haddii kale inagu kala kiciya ma jirto. Ilbaxnimaduna sidaa ma aha. Marka inaadayaal, waxaynu hadda u baahannahay waxa weeye inaynu horta niyadda u sii dayno oo aynu isla aragno, oo innagu hadda cabbaar baynu soo jeexjeexaynay. Bal qodobada tan aynu hadda dhagaheenna ku dhacaya iyo guddoomiyaha warkuuna siiyey maxaa inooga, ma garanaysaa, muuqday? Hadda intaa qolka dhegaysanayay si carefulna waa u dhegaysanayey. Khilaaf badan kama jiro. Wuxuun dad tala talo ku darayaan mooyaane, cid waliba waa soo dhoweyso, nin walba fikirkiisi iyo halkay u joogto waxani buu dee wax ka sheegay, ma garata? Marka hadalkuna yaanu inaga baahbaahin, meelo kalena inaga gelin.
Angelow.
Haa.
Ma si fiican baad u hadlaysaa, si fiican baad u wadaa. Laakiinse maadaama la wada hadlayo oo laba maamul wada hadlayaan, miyaanay kula fiicnayn meeshaas in miidiyaha iyo laga duubo oo si tusaale ahaan ina Kulmiye berigii hore ee uu inoo yimi, markii uu laabtay ee waqooyi galbeed aaday, wuxuu yidhi way idiin hiloobeen Dhulbahante. Guddiyada tanna markay laabtaan oo laga yaabo inay dalkoodii ku laabtaan waqooyi galbeed, inay been sheegaan, wixii laga wada hadlay waxaan ahayn inay sheegaan.
Waayahay.
Marka miyaanay ku fiicnayn in witness iyo media iyo ay joogaan meesha?
Wallaahi horta inaadeen iska juwalka iyo taabushaha shirka iyo hanaan socodkiisa waxa weeye waxaa loo qaybiyaa technical committee oo korsocda ama ka hadalay ka wada hadleen guddiga wada hadlaysa. Yacni sida uu u soconayo shirku. Shirku horta markuu bilaabmo